Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan, insha Allahu tacaala, maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimo ku saabsan social securityyo, adreesyo, magacyo iyo information lagu access garayn karo accountingkaaga iyo bangiyadaada oo u gacan galay qolyahan aan u baxshay ciyaal weerada internetka. So dalkan Maraykanka haddii aad degan tahay, information badan ayaa leak garooway oo baxay, wuxuuna ka baxay accountka National Public Data kuwa la dhaho ayuu ka baxay. Informationkaas ayaa waxa uu keeni karaa in dhibaato ay kaa soo gaarto oo accountno lagu furto magacaaga. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, stepska u baahan tahay inaad qaado ama tallaabooyinka aad isaga badbaadin kartid informationkan la xaday in aysan saaid ku affect garaynin oo dhibaato ay ku geysan, magacaagana aysan ku cayaarin. Haddii informationkaaga uu gacanta ka baxo oo la isticmaalo, way adag tahay si aa usoo restore garaysid ama dib aa ugu soo ceshatid magacaagii wanaagsanaa before aan bad credit lagaa dhigin oo creditka aan lagaa hadlaynin. Haddaba this isbuuc waxaa dhacay, there was a lawsuit, dembi waxaa jiray, maxkamad ayaa lisgeeyey. Nin degan California ayaa waxaa soo alert gareeyey oo soo inform gareeyey oo wax u sheegay qolyo uu u isticmaalo credit alert. Haddii creditkiisa la taabto ama la damco in la isticmaalo ama social securitygiisa ay ku arkaan dark webka, waxaa la dhahaa suuqa madow oo ay wax ku kala iibsadaan qolyaha tuugada ah, ciyaal weerada internetka oo hackerska loo yaqaano, iyo ay wax ku kala iibsadaan qolyaha kaleo iyagana tuugada oo informationka dadka gata. Markaas kadibna waa aragteen telefonaadka soo dhaca, spamka iyo waxaas daba socda, dark webka ayay ku arkeen. So markuu investigation ku sameeyey, waxay soo ogaadeen in 2.9 billion, million ma aha, billion records in la jabsaday oo informationkaas oo uu faraha ka baxay, privacyna uusan jirin. 2.9 billion qof ayaa record ayaa la jabsaday, ma aha qof. So 2.9 billionkaas ayaa waxaa lasoo geliyey dark webka. Informationka la xaday marka waxaa ka kow ah magacaaga oo dhammaystiran, waxaa ku jira adresskaaga iyo adressyadii hore aa soo degtay, si haddii uu damco qofka inuu informationkan intuu qaato adi iska kaa dhigo oo identity theft intuu kugu sameeyo identitygaaga uu xado, uu damco in uu ku gato ama uu ku furto account ama credit card ama gaari uu kusoo iibsado, wuxuu haysanayaa informationkaagii oo totally dhammaystiran: adresska hadda aad degan tahay, adressyadii hore aad soo degtay, magacaaga, social securitygaaga, dhalashadaada, wixii oo dhan baa faraha ka baxay. Soomaali badan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. That's the reasonka aan u dhahay in isla share gareeya, insha Allahu tacaala, videoga si dad badan uu u gaaro. So haddii informationkaas marka qofka uu haysto, it's easy inuu adi iska kaa dhigo oo intuu wacdo bangiyada uu credit card ku furto, uu ku furto debit card account, uu ku furto gaari, uu ku gato ama howlo waaweynba kale lagu geliyaba, oo macnaha hataa intii dhibaato la sameeyo booliiska in loo sheegto in adiga aad uu yahay qofkan oo social securitygaaga informationkaaga isaga uu siisto meeshuu kiisa bixin lahaa. Maadaama informationkii oo dhammaystiranna uu hayo qofkaas, waxay u badan tahay most likely in la aamino waxa uu sheegaya inay run yihiin. Haddaba waxaa dhacday markay intanoo record ay faraha ka baxeen, waxaa faraha ka baxay waa full name, address, date of birth, social security and phone numbers. Hataa telefoonkaaga waa ku jira. 2.9 billion recordkii ayaa waxaa lasoo geliyey dark webka ama internetka, waxaana lagu raadinayay, bay yidhaahdeen, $3.5 million in laga siiyo bay ku raadinayeen qolyaha tuugada ah oo xaday. Haddaba waxaa dhacday hacker kale oo iyaga sii hack gareeyey ayaa waxa uu kusoo geliyey informationkii free ayuu kusoo geliyey internetka. So somewhere on the internet waxaa heebaabayo informationka dad fara badan oo ay haystaan tuugada, ay haystaan informationkooda oo dhammaystiran, magacaaga, adresskaaga, phone numberkaaga, waxa dhan ay haystaan. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idinka faa'iideeyo waxyaabaha aad samayn kartid, baa la yidhi, aad isku difaaci kartid. Totally wax difaac oo xiran oo dhammaystiran ma jiro, laakiin waxyaabaha aad isku difaaci kartid oo aad ku isaga ilaalin kartid aan rabaa inaan idinla wadaago. Number 1, waxay yidhaahdeen waxaad samaysaa waxa la yidhaahdo credit freeze. Haddii Credit Karma aa leedahay, waa app free ah aad isticmaali kartid.
Haddii kale ahayn, waxaa wacaysaa TransUnion, shirkadda creditka monitor garaysa, Equifax ama Experian. Now all three of them waa wici kartaa actually. So credit agencieska oo creditka monitor gareeya oo dadka bad creditka ka dhiga, informationka u geliya oo informationkaaga oo dhanba haysta ee dalka Maraykanka, saddexda waa wici kartaa. Waxaad xaq u leedahay in aad heshid free credit report every year oo haddaa gashid websiteka annualcreditreport.com, waxaad heli kartaa free credit report ayo qof walbo sanad kasta uu xaq u leeyahay. Annual waa hal sano. Sanad kasta qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu free credit report sameeyo oo fiirsado. Haddii kale ahayn, waxaad isticmaali kartaa appkan freega isagana ee Credit Karma. Laakiin number one waxaad samaynaysaa credit freeze, oo ka dhigan in qofna uusan accountkaaga ku furan karin wax credit ah adiga oo aan lagu soo wicin oo lagu soo wargelinin in uu isku dayayo qof inuu informationkaaga isticmaalo oo credit ku furto ama credit card ku furto ama bangi ha ku furte. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, waxay yidhaahdeen credit freezeka waxaa kale oo u samaysaa bay yidhaahdeen suggestionka ka soo baxayo qolyahan la dagaala ee hackerada ama ciyaal weerada internetka. Waxaa ay sheegayaan in tan labaad caruurtaada naftooda, cunug kasta oo dhasha wuxuu leeyahay social security addressna waa degan yahay. Informationkaas marka in la isticmaalo oo accounto lagu furto cunugaaga adiga oo aan ogeyn ama magaciisaba lagu shaqaysto si sharci darro ah way dhacdaa. Dad badan oo horey ugu dhacday ayaa jira, laakiin markaas cases isolated ay ahaayeen, qof iyo laba iyo saddex. Laakiin hadda waxaa gacanta lagu hayaa 2.7, 2.9 billion records ayaa gacanta lagu hayaa oo la isticmaali karaa. So unsuspectingly, adoo aan ogeyn in cunugaaga waxaa laga yaabaa informationkiisa la isticmaalo. You can also do a credit freeze for you, cunugaaga waa u samayn kartaa. Tan labaad, waxay yidhaahdeen all accounts oo aad leedahay, ama bangi ha ahaado ama ha ahaado insurancegaaga ama ha ahaado adigu whatever account aad leedahay oo aad isticmaashid, waxaa u samaysaa two factor authentication, in markii websiteka la galo informationkaaga, usernamekaaga, passwordkaaga la gashado, in telefoonka lagaa soo waco ama si kale ama email lagu soo diro ama device haysato ama deviceka laga soo galayo ama computerka laga soo galayo ama computer kale in loo soo gudbiyo prompt oo ah "Adiga miyaa qofkan?" So two factor authentication inaad u samaysatid. Number one waa inaad credit freeze samaysataa. Number two waa inaad two factor authentication samaysataa. Number three, waxaad monitor garaysaa accountkaaga. Lagaasee hore waa idinku sheegay, Credit Karma waa isticmaali kartaa. Waan meeshaasna kala socon kartaa haddii wax cusub uu soo galo, information ama information cusub uu soo galo ama qof isku dayo inuu isticmaalo creditkaaga. Isla markiiba waxay kuu soo dirayaan alert kuu sheegaya haddii address cusub lagu daray oo addresska lagaa bedeshay, haddii telefoonkaa la bedeshay, haddii maaragtay credit cusub la apply garaynayo. Waxaasoo dhan waxay ku siinayaan alerts ay ku siinayaan, ogeysiis ayay kuu soo dirayaan. Laakiin informationkan farahu ka baxay, free buuna internetka ku wareegayaa. The dark web ayuu ku jiraa, internetka freega ah ayuu ku jiraa. So qof walba ayaa access wuxuu u leeyahay in uu adig iska kaa dhigo, informationkaagana uu gacanta ku haysto. Hataa waxaa ku jiro magacyada walaalaha haddii aad isticmaali jirtay oo kale, oo bangiga uu rabo inuu hubiyo oo uu ku yidhaahdo "Walaalkaa magacii ama hooyada magaceed adiga," si loo hubiyo inaa adiga tahay. Hataa informationkaas wuu la socday oo names and date of birth of siblings ayaa ku qoran, way la socotaa. So dad fara badan ayaa risk ku jiro. I don't know how many of us oo Soomaali ahaan ku jiraan, laakiin internetka dee kolley waa laga buuxaa. Marka insha Allahu tacaala videogan share garay haddii uu kusoo gaaray. Don't forget inaad subscribe tirahdid channelka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii su-aalah hoos oga tag insha Allah.